Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray wey.
Qoftaani ay xataaba dabcan inay dhowr iyo toban jir tahay baa muuqatay, ee 8 jirkii la sheegayay inaysan ahayn. Marka wadaadkaas dhinac kalena waa la sheegayaa, qola ku shidaysay baa iyaguna jiro oo aad ugu shidaysay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Walaa kahmidi baro saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsal hadda idintaa sudka. Argagixisadii Daacish, argagixisadii khawaarijta ahayd oo dalkeenna duulaanka ku soo qaaday, qaar ka mid ah oo lasoo qaqabtay oo noocyo badan isugu jira ayaa lasoo bandhigay. Cajab, Carab iyo Soomaaliba nooc walba isugu jiraan. War ninkii wadaadka ahaa, malaha dee ninku shiikh buuba ahaa, isagoo saa u dareerinayaan arkay. Ninkii shiikha ahaa oo isagana gabadhii, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waniba dadku bini aadamku dulmi jecelaa. Gabadhii baa lasoo bandhigay, waaba gabadhu, waaba gabarh weynba. Islaantii aynu sheegaynay oo 8 jir bay ahayd lahayd. War bal waxaan ila eegaba. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkaan. Ma garanaysaan ninkaan? Soo garan maysaan? Iyo nimanka la fadhiya waa garanaysaan baa u malaynaya. Waa ninkii qaraxa iyo ninkii kale iyo waxa maanta maxkamadda lasoo saaray. Ninkii ilaaniyo anigu jinniyaan qabaa, carabkii yamaniga ahaa oo lahaa jinniyaan qabaa iyo oo duulal baan leeyahay, mararka qaarkood duulashaasaa igu kaca buu yidhi. Ma garanaysa? Isagoo hadda qarax dhigayaa la qabtay. Kadibna wuxuu soo dhejiyey filin ah duulal baan qabaa oo mararka duulalku ay igu kacaan, haddee qof duulal qabaanahay, hadalkaygu qabad ma leh. Filin noocaasuu soo dhejiyey. Waxaase waxaa iiga daran oo isaguna masiibo kale ah mid halkaanahoo afmiishaar bala'a ah. Bal dhegeysi isagana.
Weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro.
Wuxuu ku leeyahay raggii aniga qoladii Hargeysa iga tashkiilisay weeye buu ku leeyahay. Ma ilmo yaroo sabiya baa? Macnaha waa nin weyn oo gar leh oo dee waa nin weyn ninku, nin yar ma aha, laakiin wuxuu taagan yahay waa qoladii aniga Hargeysa iga tashkiilisay. Waxa kale oo isaguna tirada ku jira ninkii lambarada u furi jiray dadka ugu hanjabaan, balaayo ku dhibaateeyaan, lacagta baada laga
Waxyaalaha mucjisada waxa weeye, tusaale ahaan lambar sahal ma loo furaya? Waa tan damiin la isweydiiyo. Ninkanaan lambar uu sheegay, hadduu doono kayga uu sheegay ama kan ninkan uu sheegay, lambarkaa u saar, waa u saari jiray lambar alla lambarkii loo sheego. Hadda waxa laga yaabaa haddii kayga laga baaray in laga helaa kuwa uu damiin uga dhigay. Waana sida isaga laga qoray, saraakiisha baaristuna ay ka qoreen, confession garsoorahana ku qoran.
Su-aashaad i weydiisay waxaan kaga jawaabayaa: anigu cid aan Daacish u garanayo oo aan kaarar u furay ma jidho.
Ninkan isaga ah oo dhallinyarada ah isaguna waa kan. Waxaan ku hormaraynaa nimanka khawaarijtii hore oo labada Carabta ah. Maanta horta iyaga dembi baa lagu soo oogay, waa aragtaan. Mid waa kii yidhi anugu duulal baan leeyahay, mararka qaarkood surucyaa igu kacaa, afaaraha ninkii lahaa weye. Midna waa midkan sheegaya isaguna, mid la yidhaahdo Caynaanshe baa isoo tashkiiliyey sidii uu sabi yar yahay ama gabar la shukaansanaya uu yahay. Wuuna qirtay inuu Al-Shabaab ahaa, argagixisada inuu ka mid ahaa. Kadib wuxuu leeyahay waa ka baxay. Hadallada waxaa ka mid a maruu madaxweynaha soo daba kacay oo uu ilaa iyo muddo daba joogay xeraalyaha, wuxuu sheegayaa in uu masaajidda ka kici jiro. Ninku nin afmiishaara yahay oo masaajidda inta kaco uu yidhaahdo: "Wareer, dad masaakiina, dad martibaa inala jooge, dadkaa martida inala joogo lambarkaasay leeyihiin." Hadda lambarka isagaa wataa, laacib laacib dhalay wey. Ugu tuura, ugu tuura martida aynu waxtarnay.
Garanaysa, xaq Ilaahay intuu saa u sii daayo, wixii Ilaahay baray intuu saa u sii daayo. Marka bal waa idiin sii dayn doonaa iyagana mawduucooda dhammaystiran baa idiin sii dayn doonaa, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa, ma garanaysaan gabadhan yar wejigaan? Ma garanaysaan? Gabadhaani waa gabadhii yarta ahayd oo 8 jirka ahayd baa koobi yeelatay iyadii oo qof weyn ah. Aabbaheedoo hadlayana isagana waa la keenay oo baraha bulshada la keenay. Laakiin waxa yaab noqday oo yaab noqday sawirkan isla iyadii ah oo baraha bulshada la keenay. Hadda muuqaalkan markaa aragtid waa isla gabadhii, waana qof weyn oo ma garanaysaaye, dee ma aha ilmihii sabiga ahaa oo loo qaylinayay oo ilaa iyo xalay social mediahu eriya dhul uu isqabsaday ma aha. Qoftii waa tan, waa qof weyn wey oo ka weyn da'dii, in badanna ka weyn. Waxaan eegaynaa mawduuca gabadhan yar baynu si hoose u eegaynaa mawduucan. Horta gabadhan yari waa gabadhan saasay isu qalqaloocinaysay iyadoo hurdiye iyo maaqan xeebta Boosaaso miyay taagantahay mise dhinacaa iyo bay taagan tahay, bari bay joogtay maaqaan, saasay isu qalqaloocinaysay. Waxaa la yidhi gabadha yari aabbaheed wuxuu ka baqay inay farabaxdo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu ka baq, macnaha gabadha yar baylaha uu uga baqay, sababta oo ah marba eedo, marba eedo kale, marba cid habaryar, marba cid baa haysay oo aan aad u sii dhaadayn gabadhan. Marka sidaa daraaddeed ninkan inuu koriyo oo buu ugu daray baa layidhi, laakiin 8 jir ma ahayn marka uu ku darayey, 12 jir bay ahayd. Haddana sawirkaanay leedahay qoftaan. Marka bal sawirkan cabiro oo 12 ma jirtaa? May, 12 hadda inaysan jirin baan u malaynayaa. Gabadhan inay tahay 14 ama waa 13, si fiican u barbaartay hadda. Waa sawirkan markaan eegno iyo xaaladda dhabta. Markaynu u noqonno dhinacii dhaqankii Soomaaliyeed iyo ma garanaysa, markaynu u noqonno iyo diiniga, ilaa inagu gaala ma nihin, inagu gaala ma nihin, dad muslimiina baan nahay, dhaqanna waa leenahay, Soomaali baan nahay. Rag badan baa jirta oo hadda jooga oo culimo iyo caamo iyo cuqaal iyo nabadoonno iyo isimo iyo ale cid walbaba leh, oo hooyadood 14 sano iyo 15 ay ku dhashay baa jooga. Hadday gabadhu da'dii gaarto ee ay dhidigaato in la guursan karo waa wax cad waaye, laakiin 18 gabadha baa lagu guursanayaa, kaasi innaga maaha, innaga maaha, waa gaalada xaggooda, gaalada xaggooda weeye. Dadkii waxaad u malaysaa in dhaqankii gaalada aynu qaadanay, si toosa inaan u qaadanay, oo hadda haddaaba tidhaahdi war gabadhaani marka ay hesho caadadii waa la guursan karaa, tusaale ahaan, waxaa af kala xishoon mayno, waa la guursan karaa markaa oo diinteennu waa bannaysay. Haddaad tidhaahdi diinteenna waxaa kaga xoog badan dadka qaar maanta social mediaha jooga diinta gaalada iyo dhaqanka gaalada. Dhaqanka gaalada way og yihiin gaalada laftigeedu. Condom qaata bay yidhaahdaan iskuullada carruurta qurbaha, condom qaata, hahey hahey, ilaa waa hahey adduun gabar dhammaystiran way markay halkaa kaaga soo horbaxdo, waana 12 jir wey. Marka aabbaheedna waxbuu gabadhan sheegay. Muuqaalkan hadda waa muuqaalkan, muuqaalkan waa dareemi kardhaan. Anugu shalay markaan arkayay gabadhii yarta ahayd lalabay qabatay, waa lalabooday, aad baan uga lalabooday. Gabar yaroo intaa la eg oo nin la leeyahay waxay noqotay wax laga lalaboodo oo aad magaranaysa. Laakiin hadday gabadhu gabadhaan tahay, hadda gabadhaan iyo gabadhaan farqi weyn baa u dhexeeya. Qof walbana wuu garan karaa in farqi weyn uu u dhexeeyo oo gabadhaan aysan ahayn gabar yaroo ilma ah, inaysan ahayn qoftaani ay xataaba dabcan inay dhowr iyo toban jir tahay baa muuqatay, ee 8 jirkii la sheegayay inaysan ahayn. Marka wadaadkaas dhinac kalena waa la sheegayaa, qolo ku shidaysay baa iyaguna jiro oo aad ugu shidaysay. Qoladaasaa waxaan buunbuunisay baa layidhi, qoladaana waxaa buunbuunisay oo wadaadka qola is hayeen.
Si kasta ha ahaato, Ilaahay baa xaalka dhabtaa og, waase iska soo baxayaayo. Waa sidan oo kale, sawirkii shalay iyo ka maanta farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Waa iska soo bixi doonaa. Kolba laamaha amniga iyo waxa cadaalad iyo kolba uun faraha waa kula jiraan. Waaya, walow markii la joogo barnaamijtaas oo kale ay xoog badiyaan oo aad u buunbuuniyaan qolyaha xuquuqul insaan baan u doonnaa, qolyaha maaragtay gaalada u shaqaysa, qolyahaas ma garanaysa. Xuquuqul insaan, hadday xuquuqul insaan jiro, Falastiin baa laga dayn lahaa dhibka lagu hayo, maogtay? Wax xuquuqul insaan la dhahaa ma jiro, waa been waay, waxba kama jiraan. Qolada xuquuqul insaanka u doodnaa waxaas waxba kama jiraan. Hahay hahay, waa ku soo celcelinaya. Wiil maalin dhaweydoo Carab ahaa oo ul lagu dhuftay, 4 sanaa ninkii lagu xukumay, waa Garooway ka dhac. Laakiin isla shalay maaha daraad, wiil tima jare u yimi oo yidhi, "Niyow, timaha iga jar," uu og yahay baad inuu ka rabo baa la yidhi, "No," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyo maya." Dad badan oo lacag siinaya hor fadhiyey, kuwaasaa kaa horreeyey. Gadaal buu u baxay, kaa jari maya, dhac bac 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 buu siiyey. Ilaa hadda lama soo qaban baa la. Kuwaa may xuquuqul insaanku daba ordaan? Qolada cadaaladda social media ka qaylinaya kuwa daba ordaan? No, ma aha. Waxaan hawlo kalaa ku hoos jira, qolyihii gaalada u shaqayn jiray. Xaaladdu waa adag tahay, caadi maaha. Si kasta ha ahaato, bal mawduucii argagixisadan kusoo noqonaynaa. Taas waa in yaroo aynu kaga hadlayno barnaamijkani. Waxaan usoo noqonaynaa mawduucii cadaaladda, magaranaysa, argagixisada iyo barnaamijkeeda. Ila daawada.
Waxyaalaha mucjisada waxa weeye, tusaale ahaan lambar sahal ma loo furaya, waa tan damiin la isweydiiyo. Ninkanaan lambar uu sheegay, hadduu doono kaygu uu sheegay ama kan ninkan uu sheegay, lambarkaa u saar, waa u saari jiray lambar alla lambarkii loo sheegay. Hadda waxa laga yaabaa haddii kayga laga baaray in laga helaa kuwa uu damiin uga dhigay. Waana sida isaga laga qoray, saraakiisha baaristuna ay ka qoreen, confession garsoorahana ku qoran.
Su-aashaad i weydiisay waxaan kaga jawaabayaa, anigu cid aan Daacish u garanayo oo aan kaarar u furay ma jidho.
Mudane guddoomiye, ninka dhallinyarada lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Yuusuf ina Canab, 25 jir ah, ku dhashay Xumbays, wuxuu ahaa oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Golis ee baranjiga Xumbays ku yaalla. Halkaasuu isagu uu oday uga ahaa. Marka intii uu halkaa joogay, waxaa hay-adaha baarista soo gudbiyeen in ninkaa dhallinyarada ah, horta waxaa laga soo xiray ciidanka tababarka ugu jiray Carmo, oo dhallinyaradii la qaatay oo booliiska loo tababarayay baa laga soo dhex qabtay. Markii halka la keenay aan nidhi soo gudbiya ninkan waxaa loo haysto, waxaa naloo soo gudbiyey inuu u furay ururka argagixisada Daacish kaarar, kuwaas isugu jira akoonno iyo lambaro. Mudane guddoomiye, markii hore oo wax laga qoray, wuxuu qirtay inuu furay ilaa 700 oo kaar, uuna u furay nin lagu magacaabo Caynaanshe. Markii hore inaanu ninkaas ogeyn waxa uu yahay ayuu sheegay, laakiin markii dambe uu ogaaday in lacag loo saaray oo alakaar $1, maanaa halkii dollar shirkadda iyo $1 dheeriya. Confessionkii garsooraha saasaa lagaga qoray maalintii hore. Laakiin anugu markaanu imi waan halkaas ku aragnay, wuxuu yidhi, "Xeraali, anu shaqadeydii bay ahayd waxa aan qabtay oo kaararka inaan furo," saasuu igu yidhi. Laakiin mudane gudoomiye, garsoorayaal, ninkaas dhallinyarada ah waxaa lagu soo eedeeyey inuu ururka argixisada ah ee Daacish uu lambarada u furay. Lambaradii liiskooda waxay qayb ka mid ah waxay ku jiraan galka. Akoonnadii uu furay ilaa saddex ka mid ah, saddex akoon ayaa iyaguna galka ku jira. Markii shirkaddii kolley isqabad yimi uu ka tegey, wuxuu tegey magaalada Garoowe. Waxaa lagu xiray Garoowe oo waxaa xiray hay'adda CID da muddo 4 beri, 5 beri halkaa ku xiraa. Kabacdii oo la soo daayey, saasuna wuxuu ugu biiray dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd oo ciidanka booliiska loo qaadanayay. Iyaga ciidanka dhexdoodana laga soo qabtay. Waxaana loo haystaa waxa weye ninka dhallinyarada ah inuu kaararkaa furay, una furay ururka argagixisada Daacish, uuna u soo maray nin lagu magacaabo Caynaanshe Xuseen, Caynaanshe Xasan. Ninkaasi magacyada kaararka lagu qorayna isagaa iisoo gudbin jiray, suu markii hore confessionka garsooraha oo galka ku jira sida ku qoran. Marka markii la yidhi, "Maxaad ku qori jirtay kaarka, magacaad ku qori jirtay?" Wuxuu yidhi, "Isagaa iisoo sheegi jiray magacyada lagu qorayo." Hadda muddo 4 sano laga joogo, isagoo magaalada Xumbays maraya, waxaa u yimi ninka la yidhahdo Caynaanshe Xasan Qaate. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad simkaara ii furto." Wuxuu ku yidhi, "Waxaad arrintan waa arrin xafiis, waxaad iigu timaadaa xafiiska." Marka waa xilli barqa ah. Xafiiska markuu ugu tegey isla galabtii, wuxuu u furay oo uga bilaabay lix kaar. Lixdaa kaar maxaan kugu qoraa markuu yidhi, wuxuu yidhi, "Carruurteeda igu qor, hebel iyo hebel iyo hebel igu qor." Halkaasay horta wada shaqaynta koowaad ka bilaabatay. Markaas waa 2011, 21-kii.
Qiimaha marka ay ku heshiiyeen waxa weeye kaarkii $2. Shirkadda Golis kaarkeeda waxaa lagu furtaa $1. Haddaan wax ku jirin waayo $1 oo kale loo saarsaday. Taas waa tahay. Shaqadaas wuxu uu waday oo ninkaas la shaqaynaya oo kaararka u furaayey waa muddo 4 sano ah. Shaqada awal lambaro aan sahal lahayn buu ahaa. Isla 23-kii wuxuu ka codsaday inuu lambaro sahal ugu sameeyo. Markii uu 30 kaar, 20 kaar, markay ugu yartahay shan kaar buu ka qaadi jiray, yani oo isku xiran. Lambarada sahalka ugu furayo wuxuu saari jiray lambar uun. Waxyaalaha mucjisada waxa weeye, tusaale ahaan lambar sahal ma loo furayo, waa tan damiin la isweydiiyo. Ninkanaan lambar uun u sheegay, hadduu doono kaygu u sheegay ama kan ninkan u sheegay, lambarkaa u saar, waa u saari jiray lambar alla lambarkii loo sheego. Hadda waxa laga yaabaa haddii kayga laga baaray in laga helaa kuwa uu damiin uga dhigay. Waana sida isaga laga qoray, saraakiisha baaristuna ay ka qoreen, confessionka garsoorahana ku qoran. Caynaasha wuxuu ka mid yahay ragga shaqada uga hooseeya ninka la yidhaahdo Cabdiweli Walaan Warac, in Waran Walac, ninka shaqada uga hooseeya, waana ninkii lagu bedelay ina Dhuqub, ninkii la oran jiray, ninkii lagu bedelay oo booskiisa ay ilmaadeen isku dhow yihiin, shaqadiisiina hadda hayo weeye. Mudane guddoomiye, lambarada uu Caynaansho u furay akoonno dhowr ah baa ku jira. Akoonnadu ma tiro badna oo day. Midda kale leeyahay waxa weeye, mana dhib badna buu leeyahay akoon damiinka loo sameeyayo, waayo lambarka aan dul saaray keliya ayaan damiin uga dhigi jiray ayuu yidhi. Oo sida isaga laga qoray oo ay hay'adda baaristu ka qoreen. Shaqada kaararka inuu furo markii uu yimi xarunta Xumbays, wuu yaqaanay inuu ninkan uu yahay ururka Daacish inuu ka tirsan yahay, wuu yaqaanay. Waa warqadda akhriyayo, waa warqaddii isaga laga qoray, hay'adaha baaristuna ay ka qoreen, saraakiishiina wixii ay ciidanku maxkamadda uga baahato waa la weydiin karaa. Wuxuu yidhi Caynaanshe iyo Cabdiweli Waranwalac waa laba ninoo aad isugu dhow saaxiib ahaan iyo shaqo ahaanba. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sidaa daraaddeed ninkaasi waa nin u bareeray inuu nimankaa u shaqeeyo, kaararkaana u furo. Annagu wax kale qarax buu qaaday ma lihin. Haddaan wuxuusan lahayn saarayno, qarax buu qaaday baan oran lahayn, laakiin saari mayna. Shaqadii uu hayey buu ku xadgudbay. Weliba xadgudubka wax ka weyn magacyada lambaradu ugu qoraayo, magac Cabdullaahi Jaamac hebel igu qor, isagaa isaga sheeganaya. Kaar yaa looga dhigaa damiin? Lambar buu iska yeerinaya, 7999, intaas lambar buu isaga sheegaya, lambarkaasaa damiin looga dhigaya. Hadda waxaan rabnaa inaan lambaradii oo dhan baan hadda ku daba jirnaa. Waxaan maxkamadda tusi doonaa in 30 nambaroo mar la wada furay oo hal daqiiqo, dhowr daqiiqo gudahood lagu wada furay, ninkaasuna uu furay. Waxaan kale oo yacni caddaana waxa weeye